Hal abuurku waa awoodda lagu abuuro ama lagu fikiro wax cusub oo aan horey u jirin, ama lagu horumariyo wax jiray si ka duwan sidii hore. Waxyaabaha uu qofku hal abuur ku yeelan karo ayaan soo koobi doonaa. Dhowr dariiqo oo kala duwan ayaan u mari doonaa, kuwaasoo kor u qaadaya fikir hal abuur leh iyo awoodda lagu abuuro wax cusub. Waxayna kala yihiin: akhris iyo barasho joogto ah. Inaad akhrido buugaag kala duwan, maqaallo iyo xogo cusub waxay kobcinaysaa maskaxdaada, isla markaasna waxaad heli kartaa fikrado cusub oo kaa caawin kara inaad samayso hal abuur. La tashiga iyo la sheekaysiga dad kala duwan. Dadku waxay leeyihiin aragtiyo kala duwan. Markaad la sheekaysato dad uu kala duwan yahay fikradahooda, waxaad heli kartaa dhiirigelin aad ku horumariso fikirkaaga. Tijaabinta wax cusub. Isku day inaad ku dhaqanto waxyaabo cusub oo ka duwan wixii caadiga ahaa. Tani waxay kaa caawin kartaa inaad ka fikirto meel ka baxsan meelaha caadiga ah si aad u hesho hal abuur xalaal ah. Ku noolow dhibaatooyinka iyo xaaladaha kala duwan. Sidaan wada ognahay, xaaladaha iyo duruufaha kala duwan ayaa dhalin kara fikrado cusub. Markaad la kulanto dhibaato ama xaalad adag, isku day inaad ka fikirto sidaad ugu gudbi lahayd, weliba si hal abuur leh. Qorista fikradaha cusub. Ku qor goob kasta fikradaha ku soo dhacaya maskaxdaada, waayo fikir yar oo aad qorto ayaa noqon kara mid kaa caawiya inaad samayso hal abuur noqon kara mashruuc weyn. Ku noolow deegaan ku dhisan hal abuur. Deegaanku wuxuu saameyn aad u ballaaran ku yeelan karaa hal abuurka. Haddii aad ku nooshahay meel leh dhiirigelin ama dabiici ah oo deggan, waxaad si fudud ku heli kartaa fikir cusub oo ugu dambayn aad ka dhigi karto wax cusub oo wax ku ool ah. Ugu dambayntii, sabir iyo dulqaad. Hal abuurku ma imaanayo hal mar. Waa inuu qofka sabraa, weliba si joogto ah u shaqeeya, si maalin uun ay u miro dhalaan fikradihiisa. Hal abuurku waxa uu ka bilowdaa maskax furan iyo rabitaan in la barto wax cusub, la tijaabiyo xal cusub iyo dhibaatooyin jira. Guud ahaan, hal abuurku waa wax kiciya horumarka iyo wax soo saarka bini'aadamka, maadaamuu abuuro isbeddel iyo horumar. Waxay ila tahay inaad wax un ka faa'iiday qormadan. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.